Iyo saraakiisha la socota, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, hal mid waa mid guud oo shuruucdii lasoo dhaafay oo dhan. Sharcigan hadda horta aad waxaan ugu faraxsanahay, waxaa ku lifaaqan warqad wasaaradda maaliyadda ka soo baxday oo wasiirkeeda uu ku saxiixan yahay, uu leeyahay: si waafaqsan qodobka 43aad farqadiisa afaraad xarafkiisa ba ee xeeroosaadka golaha shacabka, waxaan si xushmad iyo qadarin leh idiin ogeysiinaa in miisaaniyadda qaranka 2019-ka lagu dari doono kharashka ku bixi doona hay-adda cusub ee loo dhisayo dadka naafada ah, sida ku xusan hindisa sharciyeedka idin horyaal. Horta waxaa mahad Ilaahay golaha in la ballan qaaday, miisaaniyaddana waa noo imaan doontaa mar dhow. Laakiin waxaan jeclaan lahaa wasiiradda iyo guddiga inay hadda ka shaqeeyaan, maadaama hadhow aan kala dooran doono mudnaanta aan siinayno miisaaniyadda hay-adaha kala duwan. Hay-addanna aan ognahay inay hay-ad muhiima tahay, dalkanna xaalad oo dagaal oo 30 sano ah ayuu soo maray, dad badanaa naafa ah. Dadkaas xuquuqdooda inaan maanta ka hadalno, wuuna ku jiraa dalkan dagaalka kama bixin, maalin walba dad cusub iyo naafo cusub ay dalkan kusoo zaa'idi doontaa. Sida xildhibaankii iga horreeyay uu sheegay, xildhibaanay noqon karaan, waxay noqon karaan dad wasiira ah haddeer. Marka waxaan soo jeedin lahaa, waana muhiim mar kastoo sharci meeshaan uu imaanayo, inay ku lifaaqan tahay miisaaniyadda hay-adda aan dhisayno oo u ansixinayno, si hadhow marka aan miisaaniyadda doodeeda gelayno sharcigii aan mudnaan siinay ee aan niri waa loo baahan yahay. Marka wasaaraddana waxaan oran lahaa, inta guddiga fadhiyada ugu horreeya hadda aad wajahaysaa miisaaniyad dhammaystiran oo aad ku darsataan miisaaniyadda laba, mar haddii wasaaradda wasiirka maaliyadda uu ogolaaday, golihii ansixinaya miisaaniyadda marka ku dartaan ka faa'iidaysataan. Midda kale, qodobka kale waa qodobka shaqaalaha. Waa muhiim, cid hadda oo samaysay tirakoob sax ah ma jirto, laakiin waxaan qiyaasayaa salaada masaajidka markaa ku tukataan, masaajidka madaxtooyada ma ka hadlaya, laakiin xaafadaha waxaa arkaysaan inta qof oo naafa ah, mid lugta aan toosin karin, mid waxaa arkaysaan shacabka tiro aad u tiro badan ayaa naafa ah. Marka sharcigan dadkaasoo dhan xuquuqdoodii waxaa laga yaabaa inaysan xuquuq shaqo iyo meelna ayna ka helayn. Marka waxaan kaloo rabi lahaa qodob, wasiiradda waxay ka mid ahayd dadkii u ololeynayay markii xildhibaanada la qorayay, maxaa la yidhaahdaa, tirada xildhibaanada laga siinayo 30% ha la siiyo. Dadkii maxaa la yidhaahdaa garuunka u watay ka mid ahayd. Waxaan rabaa marka in haddana maadaama ay sharcigan noo keentay inay xuquuqdooda number cayiman qodob taabanaya. Xildhibaankii xildhibaan Faqiga ka hadloo lahaa sharci u gooni ah naafada hala keeno. Anu waxaan qabaa mar haddii hay-addiiba la keenay, xuquuqda shaqaalahoodana qodob shaqaalaha ka hadlaya ku jira, in wayna ku xusan tahay in hay-adaha dalka iyo dibadda UN ay ka mid yihiinba koota laga siiyo, laakiin in la cayimo sharcigan qodob in lagu cayimo haddii 10 qofood ee miisaaniyadda soo socota 2019-ka shaqaalaha la qori doono lagu daraayo, in tirada cayiman ee dadka naafada lagu qorayo. Weliba waxaa hubaa meelo badan oo hadda aan ka hadlayno corruptionka iyo marka lala dagaalamayo, dadkaasi waa dadka loo adeegsan karo xafiisyo badan, xafiisyada xisaabaadka iyo maaliyadda iyo meelaha dadka loo adeegsan karo oo weliba damiirkoodu uu ka fiicnaan karo dad kale oo tiro badan. Marka tiro ha loo cayimo oo sharcigan ha lagu qoro qodob tilmaamaya boqolkiiba meeqaan siinaynaa, inkastoo aan ogahay inayna jirin tirakoob saxa oo meeqay ka yihiin dadka shaqadoonka ah shacabka Soomaaliyeed, laakiin haddana ma diideyso in la yidhaahdo 10% ama 15% inay noqdaan dad naafa ah oo shaqadaana ka bixi kara, iyo meelo badan oo ay maxaa la yidhaahdaa xafiisyada wasaaradaha marka la garaayo shaqaalaha meesha ay rajiis garaynayaan oo kale iyo shaqo ay si fiican oo wanaagsan uga bixi karaan. Waana hubaa inay yihiin dad very serious oo soo istaagi doona. Waa mahadsan tahay wasiir, shaqadaadana hambalyaan ku leeyahay.